Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sky Cable TV oo aad hadahan oo kale kala socotaan istuudioga dhexe Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roole aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay shaqaaqo maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Goobjooge ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo khadka telefoonka kula hadlay Sky Cable TV ayaa ka warramay shaqaaqo maanta ka dhacday magaaladaasi. Xildhibaan Siikaawi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa ku dhow inay gaadhaan heshiis xabad joojina. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay shaqaaqa maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu diyaariyey wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii maanta ka soo cusboonaaday degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoona tacsi u diray eheladii dadkii naftooda ku waayay shaqaaqooyinkaasi. Waxaanuu hoggaanka gobolka Sanaag ugu baaqay in ay magaalada ku soo ragaan bandoow, isagoona arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta shaqaaqaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Shaqaaqadaa maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo, waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyadeynayaa dadkii shaqaaqadaa ku geeriyooday, in naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dadka dhaawacaana waxaan Ilaahay uga rajeyneynaa in Ilaahay caafimaad ugu soo celiyo, dhaawacyadana Ilaahay uu u sahlo. Shaqaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhacday waa arrin aada iyo aada u dhaawacaysa deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo. Dadka sameeyeyna waa dad si mas-uuliyad darro ah falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ahaa ee magaalada ku wada noolaa. Aada iyo aad baan uga xunnahay in shirkaasi uu dhaco. Marka ugu horeysa, eheladii, waayeelkii iyo waxgaradkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa in dadkaa lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayna, waxaan ku dhahday, waxyeeleeyey, wax dhintay iyo wax dhaawacaba. Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan inay magaaladu bendo kusoo rogaan, la ilaaliyo dadka nabadgelyo darada magaalada ka wada, dadka hubka sitana tallaabo sharciyaho toosa ay ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo. Inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahdaye, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhinacyada daanadaasay dhibtu ka soo gaadhay is urursiyada ka socda inaan iyadana falkaa falla noocaa oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii cakiriya.
Oo xaaladda maxaanku dhahdaa dhib fara badan kusoo qoya inay iyaduna is urursiyada ka jira maxaanku dhahdaye la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo. Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiide islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen. Wixii amaamiira ee arrintaa ku saabsaneydna antay waa already maxaanku dhahday waa la gaarsiiyey. Waxaan rajeynaynaa in arrintaa tallaabo adag laga qaado, dhibtaasi inaanay dhib kale inoogu sii kordhin. Saxaafaddu inay qeyb ka qaadato arrintaa faafinteeda, nabadgelyadeeda iyo waayeelka iyo waxgaradka waxuu tilmaamintiisa iyo dadka maatada ah intaba. Aada iyo aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Goobjooge ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo khadka telefoonka kula hadlay Sky Cable TV ayaa ka warbixiyey rabshada maanta ka dhacay magaaladaasi. Daawadayaal, hadda khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Salebaan Cismaan Baashe oo ka mid a dadka ku nool islamarkaasina ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Salebaan Cismaan waxa uu ka mid ahaa dadka ku dhowaa aaggii ay wax ka dhaceen, sidoo kalena waxa uu meherad ku haystay goob aan ka fogeyn halka maanta rabshadaha magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen. Waxaynu wax ka weydiin doonaa islamarkaasina ay ka wareysan doonaa qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhibaatadii iyo rabshadihii ay sababtay arrintaasi. Ugu horreyn, Baasho Salebaan Cismaan, kusoo dhawow Sky Cable TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa siday maanta wax u dhaceen.
Waa dhawahay walaalo, waa ku dhawahay Sky Cable TV. Magacaygu Salaan Jambaashe. Maanta waxaan joogay magaalada Ceerigaabo, goobaha ay wax ka dhacayeen, fadqalaladu ka dhacayeen meel ku dhow baan joogay, meherad baan ku haystay, ka shaqaynayay.
Way.
Gabaaro markay ahayd adigu salaada duhur soo dhaweyd ayaa meelkaas meel aaga iyaga ah xabada ka bilaabmeen, oo xabada aan ku malaynay inay yihiin AK-47.
Way, xabadaha ayaa bilaabay markaa, Salebanow?
Xabadahaas laba nin baa markii hore bilaabay oo meesha aan arkaynay marayay. Labadaa nin kor bay u ridayeen xabadda.
Maxay ahayn labada nin?
Labadan laba nin oo shiciba bay ahaayeen.
Waaye, markaa ma goob bay joogeen meherada, may ka shaqaynayeen mise meeshay marayeen?
Me wadaday marayeen.
Way.
Kadibna cabaar kadib markii ay xabadaha ridayeen ayay meel dabadeeda sekad naga dambeysay ka laabteen.
Xabadaha ma kor, Saleebanow, xabadaha ma kor bay u ridayeen mise meel bay ku ridayeen?
Markaan arkaynay kolley anigu inta isha qabanaysay, dadku waxay lahaayeen hoos bay u ridayeen, laakiin anigu markaan arkayay sare kor bay u ridayeen.
Waan gartay.
Dabeedna xaggan sekad yaroo naga dambeysay bay ka laabteen. Kadib markay ka laabteenna xabadihii waa dad yaacaya baa noo yimi, meherada qaar noogu soo galay. Dabeedna waxay yidhaahdeen niman baa xabadaynaya, meheraday xabad ku fureen oo hoos bay u ridayeen.
Markaa taa waad ka warqabtaa adu inay xabadaha ay ku furayeen meheradaha qaar?
May, anigu kama warqabo, waxay dadku sheegayeen, dadkaa sheegaya, laakiin anigu waxaan arkayay un nimankaasi inay kor u ridayeen xabadda.
Dadkaa sheegay.
Markaan hal mar baan arkay hortaydaas soo maray xabadaha, markaa kor bay u ridayeen. Hal qorina way siteen.
Waan gartay.
Marka kadibna xaaladdu xabadihii way sii bateen, qoryo waaweyn oo ciidanka maxaan ku dhahay militarigu ay ridayeen oo markii hore magaalada hore ugu sugnaa ayaa maxaan ku dhahday bilaabmay. Dabeedna iyanaas waxa nimankii way isdaafaceen, waxay galeen meel bay galeen, way isdaafaceen.
Marka ciidanku iyagu qoryaha waxay ku ridayeen labada nin?
Labadaa nin bay ku ridayeen si ay usoo qabtaan.
Way.
Dabeedna si aan warka ku helay, labadii nin way baxsadeen, goobtii way iskaga baxsadeen. Xabadihii askartu ay ridayeen iyo qoladii qolyo kale oo shicib ah oo magaalada ku sugan ayaa iska hor yimi oo maxaan ku dhahday diidanaa in xabadaha la rido.
Ciidankii iyo dadkii kale shicibka ahaa?
Dad kaloo shicib ah oo raacsan nimankan lasoo qabanayay.
Ayaa isku dhacay.
Ayaa isku dhacay.
Marka iyagu nimankaasay ayay ciidanka ka celinayeen?
Ha, waa siday dadku sheegayeen, ha, xabaduhu. Laakiin anagu waxaanu ku war helay inay xabadu markii dambe ay sii bateen oo sii qarxeen, oo dabeedna markii aanu sii wareysanay ana meheradii aan xidhay oo xaalkii isbedelay inay nimanka iyo niman kale oo nimankaas xabadaha ridayay ay maxaan ku dhahday niman ka hor istaagay oo yacniga marka ay xabadahaas ridayeen xaggooda kasoo jeestay ay xabaduhu sii bateen, askartuna iyagu laftigooda isdaafacayay.
Waan gartay.
Dabeedna saasay uu ku bilaabmay fadqalaladu. Dabeedna rag shicib ah iyo maxaan ku dhahday ciidankii ayaa goobta isku haleelay.
Dabeedna xabadaa lagu soo qubay, guryaha lagaga soo qubay. Dabeedna waxaa dhacday inay ciidankii guryihii xabadeeyaan oo dadkii rabshada waday qaar soo qaqabtaan oo guryihii ay kasoo saaraan.
Saleebaan, markaa dadka ciidanka xabadaha ma waxa lagaga soo ridiyey guryaha dhexdooda?
Ha, guryaha lagaga soo ridayay, qaybo guryaha lagaga soo ridayay, meelo kamida guryaha lagaga soo ridayay. Ha, guryo kooban aan saa u badnayn.
Waayahay.
Dabeedna adigu dhimasho afar qof ayaa la sheegayey.
Oo shiciba?
Saddex nin iyo hal gabadh, askari iyo shicibba way iskugu jiraan.
Waan gartay.
Dhaawacuna wuu badan yahay, laakiin dhaawaca tiradiisa ma xaqiijin karno intuu yahay.
Haye.
Xabaduna markaa in doora bay socotay ilaa salaadii duhur ilaa maayo casarkii, waa goosgoos ilaa markii labadii meelaha gaadhay ee goosgoos noqotay, adigu casarkii unbay soo gabagabowday dabadiisii.
Waay.
Haddana magaaladu aad xaalkeedu aad buu isaga degan yahay, wax dhibi oo intii maanta ka dambeysa ma jirto. Dadkii maxaan ku idhahday dhaawac ahaana wax lagu dabiibiyo cusbitaalada magaalada Ceerigaabo. Xaalkeeduna imikada aan kula hadlayo jawigeedu wax ka dhacayo oo maxaan ku dhahday rasaasa ma jirto.
Labadii nin miyaa la qabtay markaa mise way baxsadeen?
Labadii nin iyaho warka saan anigu ku helay oo dadku igu warramay, horta shicibku inta badan dee say warka ku helaan way iska yar tahay, oo maxaan ku dhahday mar haddii goobta dee ciidan la wareego warkeeduna qofba waxba oranaya, laakiin anigu ma caddayn karo in la qabtay, laakiin say dadku sheegayeen waxay lahaayeen lama qabanin.
Way baxsadeen.
Way baxsadeen say ii sheegayeen dadku, haa, laakiin ma xaqiijin karo.
Maxay ahayn maxaabiista kale ee ay ciidanku soo qabteen?
Waxay ahaayeen adigu rag maxaan ku dhahday askarta iyo waxaa soo xabadeeyey oo ama guryo kasoo xabadeeyey ama suuqa dhexdiisa ka xabadeeyey oo adigu ka dadka fadqalalada sameynayey kamid ahaa.
Hadda xaaladda magaalada Ceerigaabo sidee tahay?
Hadda xaalkeedu aad buu u degan yahay, wax adigu dhibaato ka socda iminka haatan kula hadlayo ma jirto, laakiin xabado iyo wax ka dhacaya ma jiraan, xaalkeedu wuu degan yahay. Ciidankii baa gacanta ku haya oo suuqa maxaan ku dhahday gacanta iminka ku haya, laakiin wax iminka ka dhacaya ilaa hadda ma jiraan.
Marka magaalada isku socodkeedii bulshada iyo ganacsigiiba ka waran?
Ganacsigeedu hadda waa furan yahay, wuu shaqeynayaa. Meelihii ay adigu aagii xabaduhu maanta ka dhacayeen oo ciidanku joogaan un baa yara xidhan, laakiin magaalada inteeda kale waa iska furan tahay, waa shaqeynaysaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay Salebaan. Kaasi wuxuu ahaa Salebaan Cismaan Baashe oo noga warramayay arrintii maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Salebaan.
Hay walaal, adinka mudan.
Xildhibaan Siikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu diyaariyey waryahayaga Bedri Koosaar Maxamuud.
Warfidiyeenka qaarkood saaka waxaa la hadlay ku-xigeenka duqa Hargeysa. Hadalka uu jeediyey waxaa si weyn uga biyadiiday xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa. Xarunta telefishinka ayaanu xildhibaanka ku marti qaadnay. Ugu horeynna waxaan hordhigay su-aasha waxa uu ku diidan yahay hadalka maayir ku-xigeenku jeediyey.
Arrinta maanta haddaba keentay halkan waxa weeye, habeenadan u dambeeyey waxa social mediaha ka socday arrimo dowladda hoose ay dadka bulshada reer Hargeysa ay dee su-aalo ku weydiinayaan, oo hadday tahay waddo lasoo duubayo, hadday tahay waxqabad la doonayo, hadday tahay xisaab dee muxuu ahaa inay dadku nala xisaabtamaan. Arrintaasi waxaad moodaa inay fulintu ay dee ugu sareeyaan maayarka iyo ku-xigeenku inay si weyn uga biyo diideen. Waad arkayseenoo dee saaka waxa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda. May qabanayn baanan u qabaa arrintaa inuu dadka TV looga jawaabo oo loogala hadlo. Waxay ka qurux badnaan lahayd waxa ay dadku sheegayaan ma wixii ka saxa mise wixii aan ka saxayn, wixii ka saxa in dee waxqabad loogu bedelo oo dadkaas waxay ka cabanayaan wax laga qabto. 99%na dadka aan anigu arkayay ee wax qorayay waxay jeedinayeen waxyaabo macquul ay ka mid tahay waddo burburtay oo u baahan in wax laga qabto, waxqabad bay doonayaan, iyo sidoo kale inay dee nala xisaabtamaan. Taasina wax alaale wax ceeba ku jira ma jirto. Waxaan leeyahay markaa arrintaasi may qabanayn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dee in dadkaasi doonaya inay nala xisaabtamaan in fulintayadu ay ugu jawaabto ay tidhaahdo dee waddooyin baa la dhisay. Arrinta kale runtii iyadana dee mudarada waxa weeye, shalay toole dowladda hoose Hargeysa waxay baahisay waddooyin deegaan gaara oo ay ku sheegtay inay dowladda hoose Hargeysa qabatay. Xaq looguma lahayn deegaan kasta iyo degmo kasta in dee wax laga qabtaa waa daw. Xaq dowladda hoose noo ugumay lahayn dadka inay waddooyin gaara soo deysay tiraahdo deegaamadaasaan ka qaban. Taasina waxaan qabaa inay ahayd jawaab aan dadkana qabanayn, Haddaad had iyo jeeraale dadkii shicibka ahaa ee dee xukumaysay eed maamuleysay u jawaabtaana, iyaduna dee gardaradeeda iyo dhibteeday leedahay. Waddooyinkaasi ay shalay oo 25 waddo ah, 90% waxay waddo contribution dadku ay nala dhiseen, maaha waddooyin dowladda hoose ay miisaaniyadeedii cashuurteeda ka dhistay. Taasina daahfurnaan la'aan badan baa dee ku gadaan, because of markaan ku dhahdo qofku waxaan uga baahanahay 50% in waddada la sameeyo, waa inaan naqaanaa 50% kaasi dadku ay bixinayaan lacagtooda waa la yaqaanaa, account baa lagu shubaa. Laakiin 50%ka dowladda hoose gelinayso xisaabteeda weli cidina ma taqaano. Taana waxaan qabaa dee may ahayn arrintaasina runtii arrin fiican. Waxaan se anigu doonayaa dadka doonaya in dee loo qabto wax xaq bay u leeyihiin, hadday media noo marinayaan, hadday report noogu keenayaan iyo hadday xafiisyada noogu imanayaanba, inaanu wax u qabanno, waxa ay ka cabanayaan ka jawaabno, xaq bay noogu leeyihiin.
Maayirkii caasimaddu muu hadlin, ku-xigeenkaa maanta hadlay. Dadkuna dee waad ogtay maalmahan oo dhan maayirkii fariinta u dirayeen. Arrintaa maxaad ku macnayn lahayd?
Waxaan ku macnaynayaa inuu dee qorshe labadooda ay wada leeyihiin oo ay runtii ahayd inuu maayir ku-xigeenku unbaan anigu unbaan u haysta, because of dowladda hoose Hargeysa markii dee bras ka baxaayo waa wax laisla ogyahay oo laisla garanayo, fulintuna isla ogtay. Marka haddii aan waxaan isleeyahay un maayir ku-xigeenka, maayirku isaga ayaa ka gaabsaday oo ka gows adeegaya inuu dadka sida tooskaa isaga dee su-aalaha weydiinayo inuu dee hor yimaado.
Dhaliilaha faraha badan leh ee maayirka loo jeedinayo, horta markaad ad u xildhibaan ahaan aad eegto, miyuu u kala hiiliyey Hargeysa?
Dadku waxay leeyihiin Hargeysa waa loo kala hidhi. Hargeysa anigu haddeer halkan ka odhan maayo waa loo kala hidhi, laakiin degmo kasta xaq bay u leedahay in wax loo qabto, in waddo loo dhiso, in wixii ka dayacan loo hagaajiyo xaq bay u leedahay. Haddii dee degmooyinka Hargeysa qayb ka mida wax loo qabtay, for example degmooyinka constituencyga maayir ka soo jeeda haddii wax loo qabtay, macnaheegu maaha waa loo heliyay, xaq bay u lahaayeen in loo qabto. Kuwana intaa iyo kuwa kale hadlayaaba iyaguna waxay xaq u leeyihiin in waxay ka cabanayaan loo qabto, ayay xaq u leeyihiin. Marka dee haddii deegaanka ama degmooyinka had iyo jeeraale laguma beeskareeyo waa loo kala heliyey, waxaa lagu beeskareeyaa maxaa ka dayacan, wadadeedabaa wax u baahan, halkee wax laga qabanaya. Waa laga yaabaa qaarkood inaa dee wax badan iyo wadooyin badan iyo meelo badan iyaguna oo u baahnaa in wax laga qabto in laga qabtay, qaar kalena aan laga qaban. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye waddada Xeraawr marta ee dadku inta badan ay muxuu ahaaye habeenadan u dambeeyey ay ka hadlayeen. Anigu waxaan markhaati ka ahay laga soo bilaabo 2022kii iyo 23kiiba miisaaniyadda dowladda hoose aan ku darnay. 2023gii lama dhisin miisaaniyaddii, welibana miisaaniyadeeda 2023ku maanaan gelin wax deficit ah. Markii xisaab xidhkii horreeyey way soo wada baxday. Taasaa waxay markaa lacagteedii dee markaan weydiinay xisaab xidhkii dambe waxaa la yidhi 2024ka lifaaqaan u raacaysaa la wareegaysa. Waddadaasi laba miisaaniyadood bay lacagtooda ku jirta oo qorshahayga ku jira, ilaa imikana lama samaynin. Mana qaba anigu inaan la samayn kari waayine, in la hakraday baan qabaayo waddadaasi aan la samaynin oo shaqadaasi sideedii loo qabtay. Had iyo jeeraanana councilka iyagu marka uu qorsho dee gacanta u taago, waxaanu anagu u dhiibnaa qorshaha fulinteeda guddida fulinta oo maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyagay tahay inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan inay ka jawaabaan sababtuu fulin weyda wey.
Hadalka maayir ku-xigeenka waxaa ku jirtay arrinta la xidhiidha cashuurta oo laga dareemayay hadalkiisana inay culays badan arrintaasi ku keentay oo dadka qaar ay diideen. Arrintaas sideed u arkeysa?
Arrintaasi dee dood badan uma baahna. Cashuurtu waa sharci weeye, xeerarkeena iyo dastuurkeena asaa dhigaya. Markaa taasi wax dee muran gelaysa iyo wax hadal gelaya ma aha oo dee ka hadal uma baahna. Sharci weeyaan cashuurtu. Cashuurta waa la bixinaya, dadku way bixinayaan, laakiin in dadku nala xisaabtamaan iyadana lafteeda cashuurta ay bixinayaan nagula xisaabtamaana waa sharci, iyadana waa daw. Marka dee waxaan qabaa uun dee cashuurtana waa la bixini, annana inaanu nala xisaabtamo waa ogolahay. Dee waa inay u diyaar garoobaan fulinteeduna in lagula xisaabtamo. Markaan had iyo jeer ale anagu golaha yaga sanadkii markii sanadku dhammaado ee miisaaniyadeeda sanadka kale la diyaarinayo, xisaab xidh baa la keenaa. Waxaanu idhahnaa xisaab xidhkaasi maxaa ka maqan, maxaase ku jira. Haddaan soo qaado sanadkii u dambeeyey ee 2023ka, waxaanu in badan ku muranay fulinteeda oon anigu weliba ku muranay khaasatan. Hadii jeeraale dadka waxaan idhahnaa wax la idhaahdo contribution baa la bixiya, her bay leedahay gooniya. Lacagtaa contributionka xisaab xidhkayga kuma jirin, because of waxaan 100,000 gaadhayba. Aniguna waxaan garanayaa ugu yaraan lacag dhowr milyan, 1 milyan ku dhidhow in contribution anoo soo gashay sanadkii 2023. Waar markaan ku lacagtaasi halkay ku maqan tahay? Xisaab xidhka waa dee way kaga maqan tahay oo dib baanu lifaaq baan usoo samayn doonaa, waan kusoo dari doonaaba. Arrinta waxa muhiima transparency in wax kasta noqdo. Haddaanaan transparent noqon karin, waxaanu qabananaana muuqan maayo.
Sumcadda iyaduna muuqan mayso, dadkuna inayna eedeeyaan markaasi dow iyo xaq bay u leeyihiin.
Maayir ku-xigeenku wuxuu sheegay in golaha deegaanku ay midaysan yihiin. Ma midaysantihiin?
Golaha iyaga deegaanka horta markii hore 2021-kii markii la doontay, madaxweynihii hadda xilka wareejin doona wuxuu ka shaqeeyey sidii golaha deegaanka Hargeysa u midaysnaan lahaa. Wuxuu ka shaqeeyey inaanaan ku tartamin kuraasta, wuxuu ka shaqeeyey inaanu wada soconno, wuxuu ka shaqeeyey in Hargeysa wax loo wada qabto. Hadda dee madaxweynihii dee waa tegey, doorashadiina waa la qabtay. Xilligii doorashada ay soo dhaweyd dee dadku waa ogyihiinoo golaha iyagu waa kala qaybsamay. Ilaa saacadda aanu joognay imika, madaxweyne ku-xigeenku maanta waxaan hadalkiisa ka dareemay golaha iyagu waa wada jooga, weli isumaanaan iman oo dee wixii aanu ku kala qaybsanay doorashadii bay ahayd, doorashadiina waa dhammaatay, laakiin isumaanaan iman ilaa hadda waanu kala maqannahay. Arrintaana anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay odaygayagii aanu dooranay in uu golihiisii dib ugu soo noqdo oo uu ururiyo oo uu isu keeno, isagay mas'uuliyaddiisa tahay. Laakiin waan u cudur daarayaayoo sidaan marka horeba sheegay, dabaaldegii guusha uu gaadhay ayaa weli maayarkaygaan isleeyahay waa ku mashquula, waan sugaynaa, laakiin dabaaldegga kasoo dhamaanaya insha Allah. Markii doorashadu bilaabantay, golahaygii deegaanku waa kala qaybsamay. Qayb ka mida waxaa hogaamiyey maayarkii caasimadda, qaybtii xisbiga Kulmiye oon anigu ka mid ahayna dee waxaa hormood noo ahaa maayar ku-xigeenkayga caasimadda. Ilaa iminka golahaygii deegaanka ee saddexdii sannadood iyo barhkii kusoo wada socday sida fiican waa dee kala maqanaho, weli isumaanaan iman. Waa se rajeynaya inaan isku iman doono. Arrintaana dee kolley waxaa qiimaheega leh dee cidda guulaysatay oo maanta tiimka hogaaminaya maayarku ah, iyagaa laga sugaya inay golaha dib isugu keenaan. Maayarku dee waa sugaynaa, waxaa filayaa weli dabaaldegii dee guusha.
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa xildhibaan Sikaawi oo ka mid a golaha deegaanka Hargeysa oo stuudiyaha telefishinka igu waramayey anigoo Betri Kosaara. Waraysigaa koobanna intaas ayuu ku eegyahay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay warar laga baahiyey dowladda hoose ee caasimadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad 2024-ka, waxaan halkan iskugu kin yeedhay inaan ka hadalno beryahan dambe dhaqdhaqaaqyo ka socday caasimadda Hargeysa. Shirkeena jaraad wuxuu daaran yahay hal ujeeddo. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan inaanu dadka u iclaamino oonu runta uga sheegno dowladda hoose iyo waxqabadka dowladda hoose khaasatan ay qabato. Sidaa daraaddeed waxaa jira beryahan dambe oon aad iyo aad aan u arkayey doorashadii kadib inay jirtay kacdoon bulsho oo dad ay abaabulayaan. Dadka waxaanu leenahay, runta marka la doonayo, dowladda hoose Hargeysa annaga ayaa fadhina mas-uuliyiinteedii ah. Waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysa iyo magaalada Hargeysa wax loo kala eexday iyo wax loo kala qabyaaladeeyey ma jirto. Waxaan la wadaa badanaa laga hadlayaa waxay u badan yihiin iminka aynu ku arkayna social media waa fitno. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Walfitnatu ashaddu min alqatl." Fitnadu ayadaa ka adag oo ka weyn oo ka daran dilka. Waxa weeyaan dadweynaha reer Hargeysa waxaanu leenahay oo ay ka wada warqabaan, waxqabadku maalinba waxa weeyaan Rooma maalin keliya laguma wada dhisin. Dowladda hoose 3 sano aanu joognay, saddexdii sane aanu joognay golo deegaan ahaan, saddexdaas sano dowladda hoose wax weyn baa u qabsoomay. Reer Hargeysa iyo bulshada reer Somalilandba makhraati ayay ka yihiin waxay noo qabsoomay. Walaalayaal, qabyaaladda iyo waxqabadkuna meel ma wada galaan. Walaalayaal, yaan dib laynoo celinin. Aniga Khadar ahaan iyo golahayga deegaanka qayb ka midiba waxaanu ka tirsanayn oonu ka mid ahayn raggii u ololeynayey xisbiga Kulmiye. Maayarkayga iyo golahayga deegaanka qayb ka midina waxay ahaayeen rag u ololeeya xisbiga Waddani. Dadweynaha reer Hargeysa waxaanu u sheegaynaa inay dhammaatay arrintii siyaasaddu, oo ise aanu halka marka horeba waxaanu ka midaysnayn annagu hal ujeeddo ayaanu lahayn. Dowladda hoose maalin baa naloo wada dhaariyey, golo deegaan baa loo dhaariyey, golaha deegaanka wax khilaafoo dhex yaalaana ma jiraan. Sidaa daraaddeed dad fara badan oo doonaya inay isku xoqaan golaha deegaanka iyo arrimaha siyaasiga ah, arrimihii siyaasiga ahaa meeshay mareen waynu wada ogsoonnahay. Doorashadiina way dhammaatay. Reer Hargeysa Si isku mid a in loogu shaqeeyo ayaa waajib ah oo mas-uuliyaddeeduna ay naga saaran tahay. Hargeysa waxay leedahay hal golo deegaan. Golaha deegaanka ayaa haddii iyaga dhexdooda khilaaf uu yimaado iyaga xallista, ee dibadda iyo bulshadu lama xallisa khilaafaadka golaha deegaanka dhexdiisa yaalla. Maantana wax golaha deegaanka oo khilaafoo dhex yaalla ma jiraan. Mas-uuliyadaha dowladda hoose waa mas-uuliyad la wada leeyahay. Maayarka caasimaddu keligii mas-uuliyad gaara ma leh. Anigoo maayar ku-xigeenka iyo mas-uuliyadda waan la leeyahay, golaha deegaankuna mas-uuliyadda waa wada leeyahay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa kulan mahadcelina magaalada Hargeysa kula yeeshay salaadiinta beesha Subeer Awal. Maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan hadhimo sharafeed mahadnaqa ugu sameeyey salaadiinta dhaqanka ee beesha Subeer Awal. Kulankani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen salaadiinta iyo boqorada beesha Subeer Awal, ayaa waxa uu maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood uga mahadnaqay salaadiinta Subeer Awal doorka ay ku lahaayeen horumarinta deegaamadooda iyo guud ahaanba dalka. Waxaanu ku ammaanay inay qayb weyn oo laxadle ka qaateen. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay horumarinta deegaanada beesha Subeer Awal iyo Somalilandba. Geesta kale, salaadiinta beesha Subeer Awal ayaa dhinacooda maareeyaha wakaaladda biyaha uga mahadnaqay horumarka ballaadhan ee ay samaysay kuna tallaabsatay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaanay sheegeen in intii maareeyuhu uu joogay biyo fidin ballaadhan ka sameeyey caasimadda Hargeysa. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa. Shabcaan Ismaaciil Cumar ayaa ka hadashay arrimo badan oo ku saabsan Somaliland, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu diyaarisay wariyahayaga Xaliime Axmed Faarax.
Shabcaan Ismaaciil Cumar oo Hotel Guuleed shir jaraa'id ku qabatay ayaa ka hadashay qodobo badan oo khuseeya dowladda cusub ee Somaliland loo calami saari doono maalmaha dhow ee soo socota. Waa tan ayada oo faahfaahin ka bixinaysa hadalladeeda.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Intaa kadib waan qodobayn doonaa qodobadan ka hadli doono. Waxaan ugu horreysiin doonaa insha Allah qodobka ugu horeeya markaan kasoo gudbo salaanta. Horta anigu waxaan ahay, alxamdulilah, maanta waan faanayaayo naag Subeer Awal aan ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Subeer Awal baan hoo, maanta waan faanayaa. Subeer Awal markaad maqashaana waxaa la odhan jiray haddaad gurxan iyo gariir maqashaan gaagaabsada, Gabilay baa timid baa la odhan jiray, soo maaha? Kaftanka ma gelayo, reerkan ahay baan ku abtirsanayaa, alxamdulilah. Reerkaasoo suuro geliyey in iyagu hankii iyo himiladii reerka aan jaarka nahay ee Qarxajis inay kursiga saaraan. Horta Subeer Awal baa saaro maanta, alxamdulilah, anigu mahadnaqay oon faanayo. Anigu ma dhicin Shabcaan Ismaaciil, waa taaganahay, xusbigayga waa taagan yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Madaxweynahaygii qarankuna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland fadligeeda ayuu eegay. Wax kastoo khalad iyo musuq oo meesha ka dhacayna wuxuu u tanaasulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan eego, waxaan ugu mahadnaqay reerkii Subeer Awal ee sameeyey hawshii dhacday ee muxuu ahaaye Ciro lagu saaray kursiga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa suuro geliyay Ilaahay kasokow reerka Subeer Awal laydhaa. Waxaan ku abtirsanaya sheegayan ku faanayo mar haddaan anigu saaroon soo iibsay bari iyo reerkii joogay iyo galbeed reerkii joogay, lacagtii Subeer Awal aan kusoo iibiyey ku saaray kursiga, reerkii iyo Isaaqii kale intii hadhay dadkii kaleba waxaan ku faanaya waa lacagtaydii, alxamdulilah. Mar haddayna cid kale ahayn anaa faanaya, faankaana iskale. Reerkii ka tegi lahaa reer Xisaaqnimo, reerkii ka bixi lahaa dee hadday waayeen kursiga diinta islaamkaba ka bixi lahaa, horta reerkii kursiga saaray waxay noqdeen Subeer Awal. Waana ku faanaya, waana ku abtirsanaya. Cid kaloo maanta faani karto hadal meesha u yaalla horta ma jirto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar haddaan anigu lacagtaydii aan ku saaray kursiga, aad baan u faanaya. Faankaa intaa markaan kaga baxo, aan ku soo noqdo ajendahaygii. Waxaa jirtay hadallo badan oo muxuu ahayey social mediaha yaalla. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa waxa weeyaan muxuu ahaayey suldaan guud oo maalin dhaweyd kilibkiisa lasoo dhigay, ina Suldaan Cabdiqani, suldaanka Qarxajis, weliba gaar ahaan Habar Yoonis baan jeclay inuu yahay suldaan.
Maalintii lalahaa hablaha Habar Awal la caayayey, adduunka halkeed ku noolayd, halkeed joogtay adeer? Ma aakhiraad joogtay, ma adduun baad joogtay? Maxaa maanta aad soo toostay? Maxaad uga hadli weyday? Suldaan, miyaanan anigu ahayn salaadiinta aad suldaanka u tahay ee Qarxajis maalinta ay caayayeen? Halkeed joogtay suldaan? Anigu miyaanan ahayn hablaha reer Sheekh Isxaaqeed suldaanka u tahay? Maxay kuu taaban weyday cayda hablaha Habar Awal ee berimageydada ee sharafta iyo karaamada le la ogyahay haldoorka Subeer Awal ama Somaliland hablaha habla ku jira inay yihiin? Maxaad uga dhidhi wayday? Waxaana la joojiye u joojiye aad u lahayd. Waxaan ku leeyahay suldaan, hablaha Habar Awal caymagayaan manay lahayn, waana la iskaga iman doonaa, ma garateen? Suldaanka waxaan leeyahay, anigu cay iyo sharaf ammaan iyo muxuu ahaye bogaadin aad noo haysaan horta total ma jirto. Caybaad waxaad doontaan noogu samayseen 7dii sane ee madaxweynuhu hayay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waataad lahaydeen hablaha Habar Awal suuqay ku maraan nigis iyo keeshali. Waataad lahaydeen hablaha Habar Awal kursigaa lagu gaadhay carmashooda. Waataad lahaydeen waa ahlunaariin. Miyay markaa mukhbaaradaa u furan? Miyay ku damaqday maanta? Hadaba suldaan, yay ku damqin, yay ku damqin. Anagu sharaf iyo karaamaan leen haddaan nahay beelweynta Subeer Awal hablahooda. Guri ayna haba gabadh Habar Awala joogtana waa laga yaqaanaa guryaha kale, way ka suntan tahay, wayna ka karaamo badan tahay, wayna ka sharaf badan tahay. Runta markaynu ka hadlano, suldaankaygaa sheegaya. Suldaan baad yahayd, laakiin waad ma garan karo maalintii hore dee halka joogtay. Intaa markaan suldaanka idhaahdo, waxaan lahaa horaa loo yidhi waataad gabdhaha geela wada Gabilay keenteene, hadduu garowga ceeb yahay maxaad iga gadanayseen? Gabay hore u baxay buu ahaa. Wadigii hablihiina idinku geela usoo dhiibay ee Gabilay aad keenteen, hadday ceeb wax sheegayso hablihiina umaydii soo dhiibteen geela oo kama idin dhigteen dee habla u socda, muxuu ahaayey, inta hablaha la guursado dee geela loo soo saaro garowga. Taasina idinkay nasiib darro idinku ahayd. Marka waxaan leeyahay ha ka xumaan adeer, waalid baad ii tahay, sharaf baad iiga mudan tahay, laakiin miyay ku damqi weyda cayda annakaadna loo geystay? Intaasaan kaga baxaya. Qodobka kalena usoo noqonaya waxa weeyaan oon aad iyo aad iyo aad u bogaadinaya. Horta waxaa lahay naageeda adeega, naag Subeer Awala, naag ka soo jeeda Subeer Awal, uu ka soo dhashay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo gartay isagoo maanka iyo miyirkiisa qabta wixii dhacay iyo wixii socday inuu qaranka iyo Somalilaannimada ay ku weyntahay oo usoo galay duurka inuu u tanaasulo. Reerka aan horeba ka soo sheegay, isagana salaan gaaraan hawada u marinaya. Intaa markaan ka baxo salaanta madaxweynahayga oon adduunka ugu jecelahay, Ilaahayna subxaana watacaala aakhiri adduunyadaba ha xafido. Intaa haddii aan ka baxo, kelmad baan ku noqonaya aada u muhiima, anigoon qodobadayda u badan gelin. Maayarkaygaa imika hadlay, maayar ku-xigeenkii magaalada caasimadda hadlay.
Xisbullah iyo Iiraan ayaa ku dhow inay gaadhaan heshiis xabad joojina, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayo waryahayaga Khaalid Xuseen Cabdiraxmaan.
Israa'iil iyo Lubnaan ayaa u muuqday inay ku dhow yihiin heshiis xabad joojin ah, iyadoo golaha wasiirada Israa'iil lagu wado inay maanta oo Salaaso ah kulmaan si ay u doodaan, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil iyo Maraykanku. Xabad joojin 60 maalmood ah ayaa lasoo jeedinayaa in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullah ee ay Iiraan taageerto ee Lubnaan. Waxaa la sheegay inay ku jirto kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan, soo afjaridda joogitaanka ururka Xisbullah ee aagaas. "Waxaan rumaysanahay inaan gaaray heerkan aan ku dhownahay," ayuu yidhi afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka John Kirby, laakiin wuxuu intaas ku daray: "Weli ma joogno halkaas." Khaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.
Qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanadu ahaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen xarunta dhexe Sky Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid a, dhammaanta iyo waxaan idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.